Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay munaasabad lagu xusayay dhir beerista oo guud ahaanba 15-ka Abriil lagu qabto Somaliland. Waxaanay wasaaraddu dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda u qaybisay dhir gaadhaysa 8000 oo geed oo wasaaraddu ugu tala gashay inay dadku beeraan, islamarkaana ay ka qayb qaadato bilicda iyo ilaalinta deegaanka gobolka Togdheer. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa bulshada magaalada Burco u soo jeediyey inay beeraan dhirtaasi loo kobciyo, islamarkaana loo ilaaliyo quruxda iyo hadhka deegaanka.
Runtii waxa weeyaan wasaaradda deegaanka waa u maalin weyn, waayo waxa weeyaan 15-ka Abriil maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Togdheer ahaan waxaanu ugu talagalnay inaanu u qaybinno dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda dhirta halkan ka muuqata oo tiro ahaan runtii gaadhaysa ilaa 8000 oo geed. Dhirtaa waxaanu ugu talagalnay in magaalada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeeda inta u dhow dhow lagu beero. Runtii waxa weeyaan hawl badan baa ku baxday dhirtan, muddo badan baa la beerayey, muddo badan baa laga shaqaynayey, muddo badan baa loo soo korinayay sida carruurtoo kale. Waxayna ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada Burco iyo nawaaxigeeda dadka ku nool. Marka waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay maanta 15-ka Abril inay noqoto maalin gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, ay beerto dhir fara badan oo deegaanka bilicdiisii iyo magaalada quruxdeedii iyo harhkeedii iyo wixiiba ay dib u soo noqdaan. Marka waxa weeyaan wasaaraddu waxay culays badan saaraysaa in deegaanka quruxdiisii iyo bilicdiisii la soo celiyo. Dadweynaha ku nool gobolka Togdheerna waxaanu ugu baaqaynaa ciddii qaadata dhirtaa in ay ku dadaalaan inay dhirtii ay ilaaliyaan nabadgelyadeedii, nolosheedii, beeristeedii.
Geesta kale, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dhibaato kasta oo lagu hayo deegaanka, si loo helo deegaan badqab oo ay ku noolaadaan xoolaheenu.
Waxaanu kaloo jaaniskan runtii aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, ama ha noqdaan dad xoola dhaqataa, ama ha noqdaan dad magaalo ku nool, ama ha noqdaan dad ganacsato ah. Waxa weeyaan deegaankii dhibaato ballaadhan baa lagu hayaa. Dhibaatadaa ballaadhan waxa weeye dhulkii oo dadkii ay oodayaan, ay moosayaan, ay xidhanayaan, ay deegaameynayaan, ay berkada ka qodayaan. Dhibaato culus baa deegaankii lagu hayaa. Deegaankuna waxa weeyaan ummadda danteedaa ku jirta, xoolaheennii baa ku nool, lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna iyo ummaddeennuna waxay ku xidhan tahay xoolaha nool. Marka dhulkii haddii xoolihii laga xidho, waxna aan laga soo saaraynin, dhibaataa ka dhacaysa. Wasaaraddu dhul badan bay wax ka qabatay, howlo badan ka qabatay, dhul badanoo xidhnaa oo daaqeena baa lasoo baabi'iyey. Waxaan fursaddan runtii uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay deegaankii tahay oo waxa laga hadlayana deegaankii tahay, in dhulkii aan wax ka soo qabannay ee deegaanka ka soo baabi'inay inaan.